Waxaa maanta si rasmi ah xadhigga looga tiray riig hay-adda Alhuda ka qoday magaalada Gumare ee degmada Balligubadle, waxaana kasoo qaybogalay xafladda riigaasi lagu furayay wafdi uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda biyaha, oo ay ka mid ah wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasiiradda wasaaradda deegaanka Suldaan Cumar Suldaan Maxamed iyo xubno ka mid ah ururka Afgarad. Waxaana ugu horeynta ka hadlay gudoomiyaha hay-adda Alhuda, Sheekh Cabdinaasir, waxaanuu ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray ceel.
Ceelkan aan u bixinay Bi'ru Baraka Alawal, oo insha Allah aan rajayn doono inay qaar dambana daba socon doonaan. Wa tacaala juhdigii iyo dadaalkii aan u galnay wuu nagu guuleeyey. Wuxuu bilaabmay qodaalkiisu bishii Sebtembar 2017-kii. Waxaan u socday ilaa 11 bilood bilaabo. Xaqiiqatan lacagtii qandaraaska aanu ku bixinay ee hay-addu ay ku bixisay wax nuskeed ku dhow oo kale ayaa markii dambe dib nooga galay. Qarashaan haddii la sheego, waxaan filayaa 300 waxbaa dheer inta nagaga baxday. Markii ugu horreysana 179 buu qandaraaskiisu ahaa, laakiin kadaba ka hadhid la'aanta aanaan ka hadhin ayaa waxaasoo kharashee dambana uu ka daba tegey. Wax weyn Ilaahay subxaana wa tacaala sokadii waxaan u mahadnaqaynaa muxsinka inoogu deeqay ceelkaa isaga ah, oo ah nin muxsina oo reer Gadar ah. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka isna ha ugu daro, jazaahu Allahu khayran baan leenahay. Waxaan aad isna ugu mahadnaqaa Sheekh Cabdallah Abiib Xuseen, oo mas-uulka guud ee hay-adda Gadarna degan, hawshana aan ka hadhin mar keliya.
Sidoo kale waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Balligubadle, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Maanta ceelkan waxaa isugu yimi xoolihii Xarshin oo ceelkeedu xumaaday ilaa iyo Kaam Hashim, xoolihii halkan bay usoo biyacab doonteen. Mudane wasiir, waxaad arkaysaa culayska saaran ceelkan.
Horta 33 jir baan weli ceel laga cabayo, laga gaadhay biyo maanta ii koowaaniga gobolka.
Dadaalka faraha badan leh ee laba gacmoodka ah biyaha iyo Alhuda oo maanta iyaduna dhabarka u dhigatay inay saddex jeer laba ceelo hore ka dumeen, kii saddexaadna ku guulaysatay ee dhabarka u dhigtay. Runtii Ilaahay baa mahadlaya wasaaradda intaa agta.
Ceel farxadeed, ceelkaa ay hay-addu u bixisay Baraka 1 ama Baraka 1, waxaan filayaa inay tahay filasho ay noo filayaan ceel badan inoo soo bixi doonaan. Runtii maanta halkan iyo goobtan munaasabad ahaan waxaa nagala gudboon inaynu Ilaahay u mahad celino. Walain shakartum la aziidanakum buu Ilaahay leeyahy.
Waxa weeyaan cilladda bamka. Waxaanu rajaynaynaa in bamkaa laga bedelo oo nooca bamka la bedelo oo lagu bedelo monolift bam, bamka la yidhaahdo lagu bedelo, kaasoo awood u leh inuu ku shaqeeyo milixda iyo fine sandkaba labadaba, camuudda yara khafiifka ee ceelasha soo raacda iyo cusbadaba adkaysi buu leeyahay. Wasiirkaanu ka codsanaynaa inuu emergency ahaan usoo dhigo, waayo waynu aragnaa culayska meeshaa yaalla, bamkanna si yaroo fudud buu u kharibmi karaa. Aad iyo aadna waxaanu ugu mahadnaqaynaa hay-adda Alhuda ee maalgelintaa faraha badan le ku samaysay.
Gabagabadii waxaa soo afmeeray wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, Saleebaan Cali Koore, waxaanu ballan qaaday in uu
Dhammaan wax alla wixii hadal laga yidhi oo aqoon ahaan suldaanka guud uu halkan ka yidhi, dee anuu geology ma ihi, laakiin isagaa geologyga. Qof kasta iyo wasiir kasta iyo xubin kasta wixii ay ku hadashay waan waafaqsana. Hay-adda Alhuda oo runtii arrintan ka shaqaysay iyo muxsinkii lacagtan la baxayba, iyadana ammaan iyo sharaf iyo karaamo aan la soo koobi karin ayaanu u haynaa haddaanu nahay xukuumadda Somaliland.